Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega oo haddana soo gaadhay. Xasuuq ba'an ayaa ka dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo. In ka badan lix qof ayaa hal goob lagu xasuuqay ama lagu dilay. Xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa cakiran kadib markii shacabku ay gurteen hubkooda iyaga oo doonaya inay si toosa isu difaacaan. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Beled Xaawo ayaan doonayaa inaan si toos ah idinla wadaago, iyo weliba wararka laysla dhex marayo cidda ka dambeysay xasuuqa ba'an ee ka socda isla gudaha magaalada Beled Xaawo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ugu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo saad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Sidii cadadeenu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysan hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alle wax ka qayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Xasuuq ba'an ayaa ka dhacay halkaas. In ka badan lix qof ayaa lagu dilay oo weliba si arxan daran ayaa loo dilay. Xaaladda magaaladu way cakiran tahay. Dadka qaybo ka mida waxay bilaabeen inay isaga barakacaan, halka kuwa kalena ay hubkooda ka qaateen horay oo ay go'aansadeen inay si toosa isu difaacaan. Bal haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Sideese ayaa dadka loo laayay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkan la laayay waa dad shacab ah. Laba nin waa kuwaan, nin waa kaa, ninka kale waa kaa. Sidaana dadkan loo dhameeyey. Waxaa weye dadkaan saana.
Waa tahay, wararka naga soo gaadhaya halkaas iyo Beled Xaawo ayaa sheegaya in ka badan lix qof in lagu dilay halkaas, gaar ahaan xaafadda sideedaad. Ilaa iyo hadda lama oga sababta loo dilay, walowba loo badinayo in aana qabiil ay tahay, sidaa daraaddeedna loogu khaarijiyey. Lixda qof ee dhimatay ayaa laba qof oo ka mid ah ayaa walaalo ahaa. Waa muuqaalkii halkan aad hadda ila daawanayseen. Waa laidinka qariyey sababtoo ah bolisiga u yaala social mediaha ayaa ka mamnuuca dhimashada iyo dhiigaga iyo waxaasoo dhan in lasoo dhigo ayay diidaya. Ilaa iyo hadda xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa kacsan. Lama oga dilkan cidda ka dambeysay iyo weliba sababta loo qaarajiyey lixda qof ee hal goob lagu dilay, walowba lixdaasi laba ka mida ay walaalo ahaayeen. Warar hoose ayaa sheegaya in dadka dilka fuliyey ay wateen tuutaha dowladda ama tuutaha ciidamada dowladda, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay ama loo fasiran karo in dadka dilkan ka dambeeyey ay ahaayeen ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, halka dhinaca kalena loo fasiran karo inay ahaayeen dabley hubaysan aan heebtooda la garaneen, kadibna soo xidhay dareeska ciidamada dowladda iyaga oo doonaya in ay shacabka majara habaabiyaan si loo moodo in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Labada fasiraadba waa loo qaadan karaa, laakiin ilaa iyo hadda lama oga sida rasmiga ah ama cidda ka dambeysay ama maleeshiyaadka ka dambeeyey in lix qof hal goob lagu dilo, halka weliba kuwo kalena iyagana uu dhaawac soo gaadhay oo ay doonayeen in khasaaruhu intan uu kasii bato. Macnaha in dhimashadu lixdaa qof ay kasii badato ayay doonayeen dableydan hubaysan ee aan heebtooda la garanayn. Dhinaca kale, khilaafyo xoogan ayaa soo kala dhex galay ama baqdin xoogan ayaa soo dhex gashay shacabweynaha ku dhaqan halkaas iyo gudaha magaalada Beled Xaawo, iyaga oo weliba cabsi xoogani ay la soo daristay. Qaybo ka mida waxay sheegeen inay isdifaaci doonaan oo aysan ku halayn doonin amnigooda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo maalmahanba gacanta ku.
Hayay kal horena dagaal qadhaadh kula galay halkaas ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay sheegeen inay iyagu gacantooda ay isku difaaci doonaan oo aysan naftooda cid kale uga dambeyn doonin ama aysan ku aamini doonin, halka qaybo ka mid a shacabkuna iyaguna ay baqeen in qabiil ahaan loogu dilo, taas oo ay maciin bideen inay magaalada ka qaxaan ama ay ka baxaan oo koonaha magaalada ay aadaan. Kal hore markii ay gacanta ay ku hayeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ama maamulka Jubbaland, ma jirin dilal qorshaysan oo noocan oo kale ah oo ka dhaca isla gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Sida ay shacabku ay sheegeen, amni ayay ahayd oo ciidamada Jubbaland ayaa gacanta ku hayay, laakiin tan iyo markii ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay Beled Xaawo, gaar ahaan saraakiisha uu ka mid yahay Cabdirashiid Janan, nabadgelyadu faraha ayay kasii baxday. Dilkani ma aha dilkii u horreeyey, kii koowaad iyo kii labaad iyo weliba kii shanaadba. Waxaa ka horreeyey dilal qorshaysan, xataa qaraxyo ayaa ka dhacay mashiinkii dhammaa ama cagaftii dhammeed ee magaalada wadooyin ayaa maalin cad miino inta lagu xidhay welibana lagu qarxiyey. Waxaa kale oo jiray shacab iyagana sidaas oo kale horay loogu laayay isla gudaha magaalada Beled Xaawo. Ilaa iyo hadda ma jirto saraakiisha ciidamada dowladda oo ku sugan gudaha magaalada Beled Xaawo oo ka hadlay xasuuqa foosha xun, walowba ay shacabku ay ka cabsi qabaan in mar kale arrintani ay soo noqoto, sababtoo ah lix qof oo hal goob lagu dilay macnaha wax sahlan ma aha. Waa target ayay ahaayeen, hawl laga soo shaqeeyey, mission la soo habeeyey oo welibana kadibna si toosa hawshooda loo fuliyey. Ilaa iyo hadda waxaa laga warsugayaa saraakiisha gacanta ku haysa Beled Xaawo inay raggii soo qabteen ama ay ku daba jiraan ama ay raadinayaanba. Kale saraakiishii ugu sarsareysay ciidamada ku sugan halkaas, kuwaas oo weliba ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa iyaguna dhowr toddobaad ka hor isaga huleelay gudaha magaalada Beled Xaawo iyo weliba taliskii weynaa ay ku sugnaayeen ee xere UK. Waxa ay ku sugan yihiin halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kadib markii khilaaf xoogani uu soo dhex galay guddoomiyaha gobolka Gedo iyo weliba saraakiisha u jooga dowladda federaalk Soomaaliya halkaas. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda lama oga xasuuqaas arxandarrada ah cidda ka dambeysay. Dhibaatada jirta ee Soomaalida haysata iyada ayaa gacanteeda isku dhammaynaysa. Cid kale ama cadow kale ama duulaan kale ama dad shisheeye oo u imaanaya haba yaraatee ma jirto. Iyagaa gacantooda isku dilaya, iyagaa gacantooda isku dhammaynaya, haddii ay tahay qabiilo, haddii ay tahay mishino, haddii ay tahay dad siyaasiyiina oo soo adeegsanaya isla iyaga si danaha siyaasiyiintaas iyagana si toosa loogu fuliyo. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Gambalaalka furosaad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada, sababtoo ah xaaladdu weli way kacsan tahay, waxaana laga cabsi qabaa in mudaharaad xooggani uu ka qarxo saacadaha soo socda halkaas gudaha magaalada Beled Xaawo. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.